Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad idiin salaameynaa, soo dhawaada. Waa barnaamij kale oo qoyska ah. Hadduu Eebba idmana, maanta waxaynu kaga hadlaynaa lacala haddii ay dhacdo, ka waran labada qof oo isqaba midkood inuu midka kale garaadkiisa uu ka sareeyo, markii la isguursado kadibna la ogaado. Haddaba gabadha haddii ay la kulanto nin garaadkiisa uu ka sareeyo ama gabar garaadkeeda ay sareyso oo ninka uu hooseeyo, ama ninka uu sareeyo gabadha hooseyso, maxaa la gudboon qoyskaasi?
Markuu ninka sareeyo waa okay. Ha, way wada socon karaan. Ninka naagtu ka sareeyo waa jecel yahay, waa dhaqdaa. Mid ayada ka sareyso asaga ka hooseeyo, taa waa mid horta dhib la kulanto. Oo nimanka naag ka sareyso ma jeclo. Marka haddana markii goor dambe oo la wada dhaqmay oo reernimo imaadaa, ninkii waxaa soo baxda inay gabadha ka garaad weyn tahay ninka. Caqli ahaan iyo fikir ahaan dadku isku garaad ma aha, isku tarbiyana ma aha. Marka shan arrimood waxaa jirta ninka ku tusinaya ee hadday aragto ninkaas siduu yahay inay kula socoto, laakiin garaadkeeda weyn in isaga wada siinin. Yani haddii garaadka weyn ku wada bixiso, way iska fayaan, ma wada dhaqmi karaan. Kow, shaki. Calaamada koowaad waa shaki.
Isagaa shakinaya.
Shaki fowqa alxad ah, biaqsa daraja, oo macnaha غeyr dabiici ah. Yaa soo gala, xagee la mara, kada kada. Shakigana markasta shaydaanka la socdo. Waa qofka muuminka ma shaki badno. Qofka shaki badna aragta iimaankiisa daciifa, cibaadadiisa daciifa, shaydaana la socdo, shaydaana la socdo, malaa'ig lama socoto qofka shakiga badan. Shakigaas wuxuu keenaa qofka maskaxdiisa inay hooseyso oo tuhum baas maanta dhan ku jiro. Sidoo kaleento tajasus, in gabadha sida mukhaabaraad camal oo kaleento la dabagalo, suuqay aada waa daba, maxay ahaato, wuxuu raadinaya dabagal, xagee wax kasoo qabtaa, kasoo gada, meel bay aaday, soo dabagal, qofaa soo wacay, dabagal, tajasus maanta dhan. Marka waxay maxaa asagaa isku kalsooneen, isagaan isku kalsooneen. Idan waxay keenaysaa marka in gabadhi hadhow garaad ahaan ee ninka uu ka sareeyo, uu leeyahay maxay ahaato, uu xasdaya, marka uu dabagal uu leeyahay, yaa la hadlaya, intay taagneed. Tan kale, degdeg, cajala, wax walbo cuntadii haddii uu saa usoo fadhiisto, waxaa wax walbo everything inay saaran yihiin. Hadday lasoo daahdo, qayle iyo maxay ahaato iyo erey. Sidoo kaleento wuxuu ka iidaa jasadi waa caqli, dhib markasta inuu lugooyo, dhibo. Waa qofka dhibka badan, dadka dhibaya markasta mama caqli badno, waa qof maangaaba. Dadka qofkii caqli la oo wax garada oo maxay tahay garaad karaysa, dadka ma dhibo, kama shaqeeyo fidno, kama shaqeeyo dulmi, kama shaqeeyo isku dir, asaa isku mashquulsan. Waqti waxaasba waqti uma hayabo. Qofka dantiisu ku fooraraa bas, iyo danta awlaadiisa ku fooraraa, iyo danta shaqadiisa. Laakiin qofka dadka mashquulka ku ah waa maangaab, maangaab waa. Marka maanta dhan inuu maxay ahayd mushkilad abuuro oo dhib abuuro oo gabadhii istifzaaz waxa la yirahdo, in la kiciyo damiirkeeda la kiciyo. Markaas hadhowna marka ay keento in la kala tago oo nidaamo iyo shalayto ka dambaysa. Shiiqow qiil raadi, ilmaha meesha joogay, maxaa u dhibaysa? Marka qofka shiiqow qiil raadi, marka caraday ka badatay. Sariica surcatu lqadab, caro, xanaaq iska dhow oo meel oo maxay ahayd aan macno lahayn. Gurigana xanaaq laguma dhaqo, nin xanaaq badan reer ma dhaqo. Ninku waa inuu sabraa oo dulqaataa. Tadakhul fi shu'uuniha, dhammaan wax kasta inuu tabagasho. Kan weelka xagee la geeyay, tarmuuskii hebel ahaa oo jabay xaguu aawo, tarmuuskii noocaas ahaa aawo, niman dhahay waa la sheegaya, subxaan Allah, aawo tarmuuskii hebel maalinta shaah igu keentay muxuu u jabay, aawo intuu ka baxay, waa jabay, inay tirado sheegto, maxaa u jabisay, bakeeri hebel aawo, saxan hebel.
Badanaa haye.
Marka astaqfirullah, marka malafaadkiis maanta dhan waa taagan yihiin, fayl baasoo muda xafiis inuu fadhiyo, ustaa u fadhiyo xafiis fadhiyo maanta dhan muxaasabo fooqal xad ah oo moodo qof shirkado iyo adduunka la xisaabina, weel hebel ah. Marka qofkaas kale marka qof maangaabo waay. Gabadha marka taasoo kale qofku gabadhu kusoo aado waxaa waaye sidii ay kula socole waay maangaabnimadiisa. Adi hoos isu dhig waay, marka adi isdabaalaysi, adi isdabaalaysi, sababta reerka keliga guriga aabbihi hooyo ka kooban yihiin. Marka gabadha saasoo kaleeto waxaa la gudba marka ninka hadduu shaki badan yahay ama maxay ahayd dabagal badan yahay ama waswaas badan yahay ama caradiisa ay dhowdahay, noocaas gabadhu kusoo aada, marka waxaa la rabaa sabar badana laga rabaa. Sabar badan ayaa laga rabaa iyo inay hoos isu dhigto, inay hoos isu dhigto oo maxay ahaato caqliyadeeda xoogga leh aysan isaga aysan kula dhaqmo.
wax Kale ay ku samaysato
ay kula dhaqmo. Rasuulkana wuu dhahaa: "Anzilu naasa manaazilahum," dhahay, dadka dejiya meelahay ku kala haboon yihiin. Qof walba meeluu jooga, waa la wada socdaayo, lama sinaa la yiri mogtahay. Dad intaasoo dada wada socda ama meel wada fadhiya isku garaad maaha, isku tarbiyana maaha, isku caqlina maaha.
Marka isku waxtarna ma aha. Marka sidii ha kula socoto, sidii ha kula socotaan leenahay.
Aad iyo aad mahadsantahay, Macalin Fartuun. Idinkana asxaabta aad iyo aad mahadsantihiin. Wixii talay tusaale halkan hoose emailkan inoogu dhaafa insha Allahu tacaala, numberkana inoogu dhaafa wixii talay tusaale hadduu Eebba idmo. Dad qaaraa Fartuuna waxay lahaayeen barnaamijka inaan raaciyaa rabaa. Waxaa macalimad Fartuun iyo adiga talooyin noo bilaaba. Marka talooyinka noo soo qora, numberkan WhatsAppka noogu soo qora insha Allahu tacaala.
Soo qora, insha Allah.
Wixii macquul ah maaragtay waa kasoo jawaabi doonaa.
Iyo tarbiyada weliba, tarbiyadana waa dadka oo ku saacideyna insha Allah. Qoysas badanaa fashilmaday, waalidiin badan. Tarbawiyan wixii aa u baahan tahay waa kaa saacideyna insha Allah tacaala.
Insha Allah. Marka taleefankan noogu dhaafa.
Adaa 10 su-aal camal inta wixii macquul lasoo aruuriyo, hadday su-aalaha isku eg yihiin jawaabahooda hal keliya baan ka sameynayna insha Allah tacaala.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Wixii su-aal mathalan inta ilmaha carruurta ay gacantaada ku jiraan, waxa lagaaga baahan yahay ka waalid ahaan saadan hadhow waalid faashila u noqonin.
Insha
Su-aalo tarbiya iyo qoys haddaa u baahan tahay soo gudbiya insha Allah
Waxaa noogu soo gudbisaan emailkan iyo fari, maxaan idhahdaa, taleefankan inoogu soo gudbiya. Sidoo kale haddaa haysaan dad uu soo maray, haddii ay idinku jiraan jacayl oo sheekooyin, qisooyin fiican haysaan, sidoo kale inagula wadaaga halkan.
Waa la baahina insha Allah.
WhatsAppkan iyo waxaa inagula wadaagta. Asxaabta aad iyo aad aa umahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, aniga walaashay Fartuun waxaa idin leenahay aad iyo aad aa umahadsantihiin sidaad inoo daawataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.